Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay Etoobiya, xilli dowladdu ay dhinac kasta cunaqabatayn ka saartay Axmed Madoobe. Haddaba dhinacee ayuu Axmed Madoobe ka gelayaa Etoobiya ama sidee ayuu ku tegayaa halkaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Abi Axmed oo ciidan kale oo kumanaan ah usoo diray Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan in ka badan 30 qof oo lagu dilay Shabeellada Dhexe, iyadoo weli halkaasi ay ku dagaalamayaan laba beel oo walaalo ah. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa halkaasi ku dhex maraya. Iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo weerar culus ku qaaday wasiir ka tirsan Puntland oo uu ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo burburka Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar Sahanka TV, furana gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu tago Etoobiya, gaar ahaan degmada Goday. Hase ahaatee dadku waxay isweydiinayaan sidee Axmed Madoobe uu ku tegayaa Etoobiya, gaar ahaan halkan loo yaqaano Goday, iyadoo dhinac kasta cunaqabatayn ay dowladda ka saartay Axmed Madoobe, haddii ay tahay gobolka Gedo qeybo ka mid a iyo haddii ay tahayba Raaskambooni oo ay ku hareereysan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa marka hore qorsheynaya inuu tago Kenya. Sida Kenya uu ku tegi karana waa in uu doon qaato oo uu dhinaca Laamu tago, kadibna uu uga sii gudbo Mandheera, uuna kasii galo Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasi oo uu uga sii gudbi karo halka loo yaqaano Goday. Dowladda Soomaaliya maalmo ka hor waxay amar ku bixisay in diyaarad ka baxda Kismaayo aysan toos u tegi karin Nairobi ama Kenya. Sidoo kalena diyaarad ka soo baxda Nairobi aysan toos u imaan karin magaalada Kismaayo, maadaama dowladdu ay rabto diyaaradaha labadaasi magaalo tegaya ama isaga kala gudbaya in marka hore Muqdisho ay soo maraan. Sababta go-aankaasi dowladda ay u qaadatay waa in wasiirka amniga Jubbaland, ninka loo yaqaano Dhuumaal, uu maalmo ka hor diyaarad uu ku tegey Kenya, kadibna uu uga sii gudbay Doolow, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Hadda si aysan u dhicin inuu Axmed Madoobe diyaarad ku tago Nairobi, kadibna uu uga sii gudbo Mandheera iyo Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, ayay waxay amartayba in diyaarad ka baxda Kismaayo aysan tegi karin Nairobi, oo ay waajib tahay inay soo marto marka hore magaalada Muqdisho si loo baaro diyaaraddaasi cidda saaran, kadibna loo fasaxo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu qorsheynayaa in uu dhinaca xeebta uu ku tago Laamu, uuna uga sii gudbo halkaan idiin sheegay ee Mandheera, kadibna uu galo Beled Xaawo, ugana sii gudbo Doolow, halkaasna uu kasii galo degmada Goday, oo uu qorsheynayo inuu kula kulmo saraakiil Etoobiyana iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Etoobiya ka tirsan. Axmed Madoobe waxa uu hadda garab iyo taageero ka helayaa dowladda Etoobiya oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiyana waxa ay maalmo ka hor degmada Doolow uga dhawaaqday in haddii rasaas ay ka bilaabato Raaskamboni in ciidanka Itoobiyaanku ay taageeri doonaan, sidoo kalena ay ciidamo iyo hub siin doonto Axmed Madoobe, warkaasi oo uu ku farxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Etoobiya waxay saacadii lasoo dhaafay ciidamo kumanaan ah ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo sharci daro ku socda. Shalay iyo daraad waxaad arkayseen muuqaalo laga duubay baabuurta waaweyn ee ciidanka lagu soo daabulo iyo kuwa hubka qaadaba oo ay saaran yihiin ciidankii ugu badnaa oo Itoobiyana iyo sidoo kale hub culus inay dhinaca Doolow iyo Beled Xaawo ay galeen. Sidoo kale maanta muuqaaladan aad u jeedaan waxaa laga soo duubay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana laga arki karaa muuqaaladan ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyana iyo sidoo kale gawaarida loo yaqaano kaaraha oo baabuurtan waaweyn saaran. Waxaana ay Etoobiya rabtaa inay ka dejiso degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow oo Gedo ka tirsan, halkaas oo ay rabto Etoobiya inay isku fidiso, awoodna ay ku haysato. Laba ujeedo ayay Etoobiya ka leedahay arrintan. Midda koowaad waa in aysan Masar u ogolaanin inay Soomaaliya timaado oo ay isku fidiso Soomaaliya oo dhan. Howlgalka.
Howlgalka cusubna aysan uga mid noqon. Iyo midda labaad oo ah inay hubkaasi iyo ciidankaasi ku taageerto Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hadda dowladdu ay duulaan ku qaadayso. Gedo inta badan waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, oo Axmed Madoobe meelaha Gedo uu ka maamulo aad ayay u yar tahay, waxaana laga xusi karaa Beled Xaawo iyo Doolow iyo sidoo kale Luuq, oo ay ku sugan yihiin maamul iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil ka amar qaata Axmed Madoobe. Itoobiyana halkaasi ciidamadii ugu badnaa ayay geysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya lama oga inay xog ka hayso safarkan uu qorsheynayo inuu Axmed Madoobe ku tago degmada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kulanka uu la qaadanayo saraakiisha Itoobiyaanka ah. Laakiin haddii dowladdu ay ogaato, waxay samayn doontaa wax kasta oo suurtagal ah oo ay uga hortegayso arrintaasi. Etoobiya ayaa faragelin xoogan ku haysa madax banaanida Soomaaliya, iyada oo Jubbaland garab siinaysa, sidoo kalena hub iyo ciidan ku taageeraysa. Dowladda Soomaaliya shalay waxa ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Etoobiya ay qaadi doonto mas-uuliyad kasta wixii ka dhaca degmooyinka gobolka Gedo, maadaama Etoobiya hadda ay soo daadgureynaysa ciidamo badan. Waxaana soo dhow wakhtigii loo qabtay ciidanka Etoobiya inay isaga baxaan Soomaaliya. Dowladduna waxay ku hanjabtay inay awood isaga saari doonto Etoobiya marka la gaaro wakhtigii loo qabtay. Howlgalka cusub ayaana bilaaban doono bilowga Janawari ama sanadka cusub, waxaana ka harsan maalmo yar oo keliya. Maalmahaasina Etoobiya waxay samaynaysaaba waxa aan caqliga geli karin, oo ciidamo ayay kusoo daldalaysaa gudaha Soomaaliya. Lama oga dowladda federaalka Soomaaliya waxa u qorshaysan iyo nooca tallaabo oo ay qaadi doonto, laakiin xaaladdu ma sahlana. Itoobiyana maalin kasta ciidan ayay dalkeena soo gelinaysaa. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ciidamo badan u dirtay Raaskamboni. Afar diyaaradood oo nooca waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ciidamo badan ka qaaday, waxaana la filayaa in daqiiqado kadib ay ka degaan Raaskamboni oo ay ku biiraan howlgalka halkaasi ka socda. Dowladda Soomaaliya halkaasi waxaa ka jooga ku dhowaad 10,000 oo ciidan oo noocyo kala duwan leh. Maalin kastana ciidan ayaa halkaasi u daabulaysaa. Lama oga ujeedka ay ka damacsan tahay, laakiin madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen in ciidankaasi ay xoreyn doonaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga Jubbada Hoose, sidoo kalena ay rabaan in Jubbada Dhexe xitaa ay u jihaystaan marka ay halkaasi ka dhammaadaan. Laakiin marka si guud loo eego, waxaa arrintan ay ku soo aaday iyadoo khilaaf culus uu u dhexeeyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Dowladduna waxay rabtaa inay siyaasad ciidankan u adeegsato oo Axmed Madoobe ay kula dagaalanto. Dhinaca Axmed Madoobena dhaqdhaqaaqyo culus ayuu wadaa. Markana Shabeellada Dhexe, colaad ayaa ka jirta Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaal aad u qaraar uu shalay ka dhacay deegaano hoostaga gobolkaasi. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed lagu hoobtay oo shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedka Cadale ee Shabeellada Dhexe. Dagaalkan wuxuu ahaa mid xoogan, wuxuuna u dhexeeyey laba maleeshiyo, wuxuuna si gaara uga dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalku u qaatay saacado badan oo xiriira, waxaana ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay dagaalkan, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacaba, sida ay noo sheegeen ilwareedyo xilkas ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo intaasi ka badan oo waxyeelo ku noqday dagaalka oo ahaa mid xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana aagga deegaanka Labagaras isku hor fadhiyo maleeshiyaadka labada dhinac oo helaya gurmadyo dheeraada. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellada Dhexe, laakiin maanta waxay dowladdu qorsheynaysaa inay halkaasi u dirto ciidankii ugu badnaa oo nabadsugidda ka tirsan, kuwaas oo tallaabo qaadaya, sida inay soo xiraan dadka hurinaya dagaalka iyo maleeshiyada dagaalamaysa qaarkood. Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee colaadahana ay ka dhacaan ama dagaalbeeleedyada ay ka dhacaan, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale beelo walaalo ah ay halkaas ugu dagaalameen, oo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka mid a meelaha ilaa iyo hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa weerar culus ku qaaday wasiir ka tirsan Puntland, waana Juxa ninka lagu magacaabo oo mar xil ka soo qabtay ama xukuumaddii Khayre ka mid ahaa dowladdii Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyey in uu isagoo timihiisa ay caddaadeen, sidoo kalena uu yahay nin waayeel ah, inuu hadda ka shaqaynayo in dalku.
Burbur uu galo, dadkana ay kala fogaadaan. Alcadaala waa kan muuqaalka uu ku weerarayo Juxa.
Codka xun markii aan leeyahay, meelo badan uu ka yimaadaa, nuucyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh, laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn, ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan, ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaaliyeed hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah, oo maalin kasta hadlayo. Waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana, wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda da u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaada miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay. Qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matalaa, darajadoodu hayaa. Adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumey ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas-uul sheegto, uu calanka halkan kusoo xirto, qof title iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weynoo na haysato ummaddeenna haysato sow ma aha?
Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose noogu reeb. Intaan ku kulmayno wararkeena kalena, nabadgelyo.